Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Walaal, sidoo kale anna waan ku salaamay walaal Ibraahim, waan ku salaamay, anna waan ku salaamay walaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada walaalayaal. Walaal, dhammaantiin barnaamijka share gareeya. Horta marka hore qof walowba haddaad soo gasho, haddaad daawato, sii share garee. Bal dhegeysta.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare.
Haddaad maqlaysaan heesta, haa ii soo qora haddaad maqlaysaan.
Aday ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg.
Gabadh yahay bal ii sheeg.
Wixii u geeyey. Wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg. Gabadhyay bal ii sheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobonimadu hoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobonimadu hoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamaya, meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, waqti walba idiin tahay.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta dad baa halkaa hadal ku soo qorqoraa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bushaaraynayaa, war weli waynu nool lahay, lisaxay, weli waynu nool lahay. Wallaahi rag inagmuu dhiman. Aad iyo aad iyo aad qof walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimo igu jecel oo wanaag igu jecel kaana waan salaamayaa. Waxaan halkan salaamayaa walaalayaal Hibo Nuura, Hibo Maxamed Cabdi. Hibo Maraykan bay ku nooshahay, way ila soo hadashaa, way isalaantaa, waan wada hadallaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa Hibo, aad iyo aad baan u salaamayaa, waayo heesaheeda waddaniga ah qalbigay qaboojiyaan, qalbiga ayay qaboojiyaan. Maxaa haddaba inoo kala dambeeyey? Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan gudagelayaa wala barnaamijkaygii. Waxaa inoo kala dambeeyey ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Imaaraadka hadlay, Carab Khamiisyale. Carab Khamiisyale, bal waynu is haynaa Soomaaliyay, oo qabiil baynu isku haynaa, reeraynu isku haynaa, bal aynu kor ugeera baxno. Carab Khamiisyale ayaa ii soo baxday. Dabeedna wuxuu yidhi ninkaasi hadalladiisa inta xigmaddaale baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya mitiray ka talisaa, mitiro waa mitiro, waa tallaabooyin ayay ka talisaa. Markaa wuxuu yidhi annaga macno noo sheegi mayso, laakiin dowlad dee waxa weeye Somaliland la yidhahda noo aqoonsanay. Haa, aad iyo aad hadalka ila fahma. Meesha qof walowba ninba meesha bugtaa isaga belbeshaa, aad ila fahma. Markuu sidaa yidhi walaal, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii wasiir ku-xigeenka Imaaraadka, wuxuu yidhi dowladda Muqdisho macnaba male, laakiin DP World ba u jawaabaysa buu yidhi. DP World, DP World waa naa'ib wasiir alkhaarijiya, yaa yaqaana luqa carabiya. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, innagu waynu is haysanaa. Iminka maanta inan baan la hadlayey, inankaasi wuxuu ka soo jeeda Hargeysa, walaalaanu nahay, aad baan u jecelahay. Dabeedna wuu ila hadlay, wuxuu ku leeyahy waxa weeye dad reer Muqdishoa baan la noolahay. Dabeedna aad baan ku salaamay ka dhan. Dabeedna wuxuu yidhi dad reer Muqdishoa baan la noolahay, waxa weeye wayna cunsureedeeyaan, waxbuu ka sheekeynayay. War Soomaaliyey, waxa soo socda, waxa soo socda, waxaa la yidhi nimaan waxaan jooga garan waxa soo socda ma garto. Waxa soo socdaa aad iila fahma hadalkayga, isuna dira, sheerna gareeya, meel walbana gaadhsiiya. Waxa soo socdaa maalin maalmaha ka mida oo Berbera aanu qof Soomaaliya u soo hoyanayn, oy dadku buuraha xabada ka soo ridanayaan, sida uu aqoon-yahanku qoray hebel hebel Hawd siduu qoray uu ka soo xiganayay Coldoon. Yoom min al ayaam ayaa dhici doontaa, waxaa dhici doon dharaar baa iman doonta buu odhan jiray Gaariya, dharaar baa iman doonta. Dee hadduu Gaariya rag u noolaa iyo Hadraawi oo iyagu suugaantoodii ay nooc ahayd, dee annagana nooc bay tahay. Marka taasi waa taa. Waxba dharaar baa iman doontaa. Dharaarta iman doontaa waxay tahay maalin maalmaha ka mid oo Berbera la qaadanaya, Boosaaso waa la qaadanaya. Kuwa iigu soo nacamlaynaya ee Warsangeliya Dhulbahantana, halkan kelmad bushaaraa baan idinka sheegayaayo, reer la yidhaahdo Isaaq, dee ilaa Cabdisalaan Gentleman baaba Isaaq ka dhashee, haddaan miyaan xamanayaa, miyaan caayayaa? Reerkaas dowlad may sheegteen, khalkhalnana may geliyeen. Haddaanay kuwani sii socon oo soo socon, haddaanay sii socon oo soo socon, dowladda federaalkana halkan baaq baan uga dirayaa, oo baaqaan uga dirayaa waa baaq qaran, oo dadba waxay u haystaan inaan dowladda u shaqayno oonu dowladda u hadlayno, oo war uma shaqayno, u hadli mayno. War annagu codkii shacabkaanu nahay, iyagu wayna dhegaystaan, shacabkuna wayna dhegaystaa. War ummadda Soomaaliyeed dhegaysta, war markhaati ka ahaada, wallahi wayna dhegaystaan, iyaguna wayna dhegaystaan, shacabkuna wayna dhegaystaa. Marka walaal share gareeya, sii share gareeya fadlan billah calaykum. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u diraynaa baaq. Arrintii xiniya taabad bay tagtay, Carab baa khamiisiyey noo soo xidhatay, Waan iska ooyey maanta, Soomaaliyey, waan ooyey. Laakiin maxaa jira? Weli rag baa nool, weli rag baa nool. Wuxuu yidhi: dunyada nin baa kula dayday, daal kaa badan dadkuna moodi, dul dahsoonayna oon doonahayn inaad hesho dayn abidkaayo dalla ma laha aakhira haddii loo kitaab daye. Qamaan Bulxan. Waxa weeye, meeshan ummadda Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay. War Xabashi waxay qaadanaysaa dekadii Berbera, laakiin yaa u iibinaya? Carab baa u iibinaysaa. Bal maxaa nagu itixaamay? Carab baa u iibinaysaa siday u qaataan. Iminka markaan la hadlo qof reer Berbera, wuxuu igu jawaabayaa: "Maxaad Xamar iyo Al-Shabaab uga hadli weyday? Xamar iyo Al-Shabaab." Haye, war Al-Shabaab waa inama yaro, waan iska qabanaynaaye, tan ka waran, waa la qaadanayaa dalkii. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, insha Allah walaal waynu guulaysanaynaa. Laakiin mid baa jirta, mid baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed walaal, 2018-kii baynu marinaa, qarnigaynu marina, waa garanaysaa walaalayaal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meydkiisa oo dhintay oo intaasoo sannadood mootanaa, Soomaaliyeed, ayaa inta email lagaga daba tegey lalahaa: "War meydka noo soo saara lafaha," Ingiriisku oo laga qarniyey. War haddaanu dhimanno taariikh bay qoraysaa. Anigu maxaan ahay? Cabdisalaan Jitalmaa muxuu yidhi? Nin laydhaa Xalane, nin laydhaa Xalane, calanka Soomaaliyeed oo meel laga taagayo ayuu ku dagaalamay. Calankii buu gurguurtay, wuu soo qaaday, wuu ku dhintay Xalane. Iminka Soomaali oo dhami Xalane way taqaanaa, Soomaali oo dhami Xalane way taqaanaa. Marka haddaanu dhimanno, sixirka iyo falka iyo balaayada iyo imtixaanada nagu furan ma dareemi kartaan. Laakiin xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Saaxiriinta waa laga nixiyaa, waanu ognay wallaahi, ama fal soo dira ama wax kala soo dira. Laakiin wallaahi musxaf Qur'aan kariima baa guriga ii yaalla, waan iminkaan tusayaa. Ku jira saa khadka ku jira. Waa kaa, waa kaa Soomaaliye, waa musxafkii Ilaahay baygo aayaadka laga akhristana waan aqaanaa. Waa kaa, waa kaa. Sheekadii waxay ku soo ururtay sixir. Annagu yaanu u shaqaynaa? Soomaali baanu u shaqaynaa. Soomaali dee hana garab istaagto. Halkaasay Cabdisalaan iyo balaayo ku mashquuleen. Boodhari dad ay soo weydiiyo, niyo Boodhari wax xanuunsanaya, maxaa ku dhacay? Waa culimo dee, maxaa ku dhacay? Balaayada nagu soo afuufayaanba ayaa helay. Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, walaal waynu guulaysanaynaa, horeynu u soconaynaa, ciishoon mayno, ciishoon mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba joogtaan, war walaal walaalooba, walaalooba. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa kaa madaxweynahayga. Kelmad buu yidhi, aad ii dhegeysta, ifahma kelmadda macnaheeda. Wuxuu yidhi, kelmadan aad ula cajabay, wuxuu yidhi isagoo hadlaya, wuxuu yidhi: Soomaaliya la tirakoobay. Markii la tirakoobayna gobol waliba wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Annaga waana la yareeyey." May odhan annagoo Soomaaliya baa nala yareeyey. Iminka haddii dhirbaaxa ku dhacdo Baydhaba, qof Soomaali isoo odhan maayo Baydhaba dhirbaaxa ku dhacday, waa la qoslayaa, waa la qoslayaa. Laakiin markay ku dhacdo Garowe, haddana waa la naxayaa. Aynu iska dayno, aynu iska haddii Baydhabo hadday Kismaayo wax ku dhacdo, aday kugu dhacday qofkan Soomaaliga ahoo. Halkaasaan walaal musxafkii soo dhigtay. Ilaahay baygu balaayiya baas. Wakaa, wakaa, waa musxafkii Qur-aan kariimkaan soo dhigtay wallaahi. Marka walaal ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ilaahu, ilaahu wax khayr leh ummadda Soomaaliyeed soo dhex maray. Ilaahay baa hadalka iga yeedhsiinayay.
Ilaahow wax khayr la isoo dhex maray. Meel walba joogtaan, qolada reer Nairobi aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaad reer Nairobi tihiin, haddaad reer Maraykan tihiin, haddaad tihiin meel walbaad joogtaan, haddaad reer London tihiin, waan idin jecelahay, idinkama maqnin. Walaalayaal, dalkii iyo dadkii waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay. Qofka Soomaaliga ahow, maxaad ka dhegaysataa hadalkayga haddaan damiirba lahayn? Haddaanad damiirba lahayn, haddaanad ooyeynin, haddaan dhidhiyeynin, dee annahay dhegaysanin. Walaalayaal, walaalayaal, Maxamed, wala lifekii baan ku jiraa walaale, waan kaa baxayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, meel walbay joogto, meel walbay joogto, walaalayaal, isku duubnaada oo Ilaahay ka yaaba oo isku duubnaada oo cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeedsano. Carabi lacag waxay ku bixinaysaa in Soomaali la qaato. Yaa qaadanaya? Etoobiyaan. Haye, marka maxaad ogolaanaysaa in Berbere la qaato? Berbere yaa qaadanaya? Xabashi baa la keenayaa. Dabeedna dadkii sii saadaalay waxay dhahayn dadka reer Berbero mucaarida oo buuraha ku jira la arki doonaa. Waa saadaal. Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aynu karti yeelano, aynu karti yeelano. Haddii dee aanu halkan ka calaacallo, maxaanu nahay? Maxaanu nahay? Haddaan ninka hadlaa haddaan la garab taagnayn, muxuu macnaa yeelanayaa? Marka walaal, meel walba joogtaan iyo meel walba iga maqlaysaan, waxaad samaysaan, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana karaameeyo. Qof walboo Soomaaliya oo dhibaataysanna waanu ducaynayaa. Halkan waxaan uga ducaynayaa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed, aqoon kale uma lihi, oo halkaa dee naga daawada. Cumar Aadan baa la yidhaahdaa, Australia ku nool yahay, wuu xanuunsanayaa, Allaha caafiyo. Nin la yidhahda Maxamed Siciid oo isna Maraykan ku nool, Allaha caafiyo. Labadaba waanu ducaynaa. Mid baa muhiima: war Soomaaliyay, toosa oo toosoo isku tiirsada, ereygaa macnihiisa qaata. Dadku way igu soo mashquulaan oo waxbay dee ka hadlaan. War toosoo isku tiirsada, kolba kiina taag daran taageera weligiin, Ilaahay intaa ka yaabtaan. Marka la qaaday Berbera, Boosaasa la qaaday, Berbere la qaaday, adigana lagu qaaday, adigana lagu qaaday, weligaaba Xamar joog, Kismaayo joog, lagu qaaday. Daawanayow waa dalkaagii, daawanayow waa dalkaagii, daawanayow waa dalkaagii. Ninka daawanaya maanta ee qoslayaa, walle walle, haddaad Kismaayo joogtay, haddaad Baydhabo joogtaba, adna lagu qaaday. Marka halkaasaanu muusanowga iyo calaacalka iyo tollaayeyda iyo markay tuban tahay waa tollayo, looma kala tago. Halkaasaanu heesihii geela lagu raawin jiray uga tirinaynaa. Walaal, waan ciishoonayaa. Nimankii Carabta lagu odhan jiray way noo soo dhigteen. Madaxda dowladda federaalka waxaanu leenahay oo aanu ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa, annagoo ixtiraamaynaa, dowladda Turkiga ha la heshiiso sidii Qadar loo magangeliyey ee Turkigu maraakiibta uu keenay hanaloo ku keeno. Carabi noo soo dhigatay, Berbere dusha laga fadhiisto, diyaaradaha waxa lidka diyaaradaha ha loo keeno. Dowladda Turkiga waxaanu leenahay, goor arrintii siyaasadu way ka baxday. Madaxda qarankaay, madaxda qarankaay, meel kastoo iga maqlaysaan, Turkiga xidhiidh soke la yeesha, xidhiidh soke la yeesha, oo sida Qadar loo badbaadiyey hanaloo badbaadiyo. Wallaahi dadnimadayadii iyo nasabnimadayadii iyo gobonimadayadii, war annagoo reera abaa nalka qaadaya. Marka Arrintani arrin la yaraysta maaha, arrin la yaraysta maaha. Waan iska ooyey maanta oo dhan Soomaaliya. Maxaan u ooyey? Yaa lacagi siiyey? Yaa maxaan u ooyey? Wallaahi waxaan la ciid qabay oo hadda hadalku aanu iga soo baxbaxaynin, Ilaahay bay igu og waxa igu socdaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, madaxdeenna qaranka waxaanu ka codsanaynaa inay noo keento Turkiga, Turkiga inay noo keento oo ay difaac dekedaa Berbera noo DP World ay Turkigu yidhahaan gataalaan ku ridaynaa cirkaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, war Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliyey, ma habeen iyo maalin baanu idinla hadlaynaa mase safaaradaha Imaaraadkaa ka hor mudaaharaadi la'dihiin? Rabbi baan idinku dhaariyey, ma safaaradaha Imaaraadka London ku noolow, dumar ahow, haween ahow, wax kasta ahow, walaal fideogaa sii qaybiya. Ma safaarad Imaaraad baad ka hor mudaaharaad laaday? De bal ii sheegataa, ilaa anaguna waanu idinku qaylinaynaay, waana maqashaan, waa dhegaysataan. Maya, maya, dadnimo maaha. Kuwa Maraykanow, maxaa u nooshihiin? War masaacad meel la istaagoo laga mudaharaado ayaa soo bixilaadiin. War dadnimadaada iyo qofnimadaada ayaa carab. Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu araaximiin, Ilaahu naxariista, wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi waa shirkado, shirkado. Bal dowladihii noocaa ahaaba ayaa sidaa inoo kirbaashaya. Marka walaal, qofka dowladda federaalka ay soo weydiinayow, qofka ku daalaya dowladda federaalka ah, dowladda federaalka way shaqaynaysaa, meelo badan bay ka shaqaynaysaa, barnaamijyo siyaasadeed baa jira, ha ku daalintaa. Laakiin shicibow kac, shicibow kac, shicibow kac. Maxamed Cabdi Samatar, haddaan ku soo qabtana macna ii sheegi maysid. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya ku ciil qabaa, war Soomaalidii Ilaahayba saa isugu wada ciil qabtaa. Waxaan ka yaabay qof baad odhanaysaa war Soomaali la qabsay dekadda Berbera, markaas ku leeyahay maada Al-Shabaab ka hadashay? Al-Shabaab Ibraahim waa hashaacay. War Al-Shabaab waa 2000 oo inan oo Soomaaliye, habkan siyaasiye laynoo qabsanaya iyo Carabtan iyo suu leeyahay mamami Xamar heshiin mayso. Dee adug ma Xamar baad u nooshay? Adduunka Ilaahay, Ilaahay baa igu war cudurka Ilaahay haynaga saaro, Rabbi haynaga saaro, Ilaahay haynaga saaro. Soomaalidu xanuunka mid baa waxuu ku leeyahy, maxaa looga hadli waayey Ibraahimow, maxaa looga hadli waayey dekadda Boosaaso? Dee dekadda Boosaasana waa sawtii laga hadlay, sawtii lagu mudaharaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oon rabaa inaan ka salaamo aad iyo aad, aad iyo aad, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle. Bal ma dowladda, bal ma kuwiina odhan jiray dowladda lacag, Salaad Cali Jeelle, hambalyo, hambalyo, Allaha ku xafido, Ilaahay cadow ha kaa ilaaliyo. Ilaahay 1000 qarax baad ka guulaysatay oo 1000 hoteela degan tahaye, Ilaahay kun kalena ha kaa guulaysiiyo. Rabbiga casa wajalla Ilaahay baan kuu baryayaa, anigii ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay baanu kuu baryaynaa, Ilaahay baanu kuu baryaynaa, adiga iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo Tarsan iyo inaan Ilaahay waxba Xamarid ku yeelin. War waan ciil qabaa Soomaaliyey, waxaan u ciil qabana garan maysaan, waxaan u ciil qabana garan maysaan. Soomaalinimo ayaa balaayada iyo sixirkaa Cabdisalaan loogu soo dhigayaa oo wakaa aan musxafkii soo dhaweystay. Ilaahay baygu maxaanu ka hadalaayo kale, maxaanu ka hadalaa? Waxyaalo badan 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 baa Soomaalida ka daahan. Hadduu inan yara kuu soo baxo Soomaaliyu ku difaaco oo uu hadlo, maalintaasaa sixir iyo falaalug iyo balaayo lagu itixaamaya. War laguma ogola dadnimo, war laguma ogola inaad noolaato, war laguma ogola dadnimo. Waxba Facebooka ha kusoo qorqorin, waxba share share ha odhanin. Mid baa muhiima, mid baa muhiima. Waxaa muhiima qof kastoo Soomaaliya oo Yurub ku noolow, Safaarad soo hor istaag adoo calankaaga huwan. Dowladdeenuna inay garab istaagaysaa. Allah xafido Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ilaahay ha karaameeyo, Rabbi ha xafido. Waynu ducaynaynaa iyaga, Ilaahay baynu u baryaynaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, idinku way jeceshihiin, anna waan idin jecela. Idinku way jeceshihiinoo ima idin dhegaysateen haddaan idin jeclayn, anna waan idin jecela. Marka jacaylka aynu ku darsanno ficil, ficil aynu ku darsanno, ficil aynu ku darsanno, oo London aynu ku mudaharaadno, oo allahuma salli calaa Maxamed meel walba aynu ku mudaharaadno, oo aynu kacno oo dhiig isu yeello. War maxaa dhiig inaga qaaday? War meel walba waa laynaga soo galay. War Carab, war yaadhaheen Carabi innagoo nool ayaa wuxuu yidhi nimaan dhiman dhexel macaana, nimaan dhimani dhexel macaana. Innagoo nool ayay Carabi Etoobiya Xabashi inoo dhiibtay, oo Berbere marka la qaato, nacasow nacasow, ama meelkaa doontan ku noolow ama Garowa ku noolow, adiga ma lagu daayey? Adiga ma lagu daayey? Walaalayaal, dowladda federaalka Soomaaliya insha Allah biidni Illaahi alkariim jawaab deg dega bay ka bixinaysaa. Shacabkeeda ooyayana way og tahay, halkaasaanu ka ooyeynaa, way og tahay, way og tahay. Qof walowbana Facebookan ee bahalkan livekan videogan sii share garee insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladdeenna walaal yaanu dhaliilin, yaanu dhaliilin. Inagu aynu garab istaagno, inagu aynu garab istaagno, aynu dad iska dhigno. War meel walba joog, Maraykan joog, soo bax, safaarad hor kaalay, ku kac Imaaraadka, down DP World, calanka Soomaaliya soo qaado. Marka walaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa, aad iyo aad iyo aad. Dhammaantiin walaal aad baan idin salaamayaa. Waxaan isleeyahay Cabdisalaan Gentleman bal soo geli. Wakti wuu ii saamixi waayo walaale, waa mashquul. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, eg, cuqdadi ma jirto, waxba ma jirto, qabiil ma jiro. Kuwa Warsangeliya waxaan markay yara xanaaqay oo markaan idhi waar ninka la dhahaa Cumar Cabdirashiid bay gabadh siiyeen, ayay lahaayeen maxaad Warsangeli karta? War Warsangeli baa la gelayaa, qabiil walba waa la gelayaa, Habargidir baa la gelayaa. Afka qabiilka ka dhowri mayno, Soomaaliya ka dhowri mayno. Waayo annaga maxay Soomaali noola yaabaysaa? Faysal Cali Waraabe ayaa halkaa la soo taagan, muxuu ahaa kan yare cawska iibiye cawska. Haddaba wuxuu sheegayaa Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre ayuu leeyahay. Markaa isku dir xoogaa markuu Daaroodka yara amaano, dabeedna Hawiyuhu inay kacaan. Anigu waan fahmayaa cuqdada ku jirtaan fahmayaa. Marka qabiilka afka ka dayn mayno, waanu ku dhufanaynaa. Waayo kiigu nacayo igu nac, kiigu jeclaanayo igu jecel. Dadkaygoo dhan ehel baan lahay, dadkaygoo dhan waan jecelahay. Insha Allah biidni Illahi alkariim waananu guulaysanaynaa. Walaalayaal, dal iyo dad iyo bad, bal hawadii Soomaaliya lasoo xoreeyey, baddii Soomaaliya waa la haystaa weli, berrigii Soomaaliyana waa la haystaa. Bal maxaynu Farmaajiye Khayraba ku qabsanaa haddii dhulkii iyo baddii iminka labadaba la haysto? Hawadii bay soo xoreeyeen. Waxba walaal haysan mayno, Farmaajiye Khayre ku dhegi mayne, laakiin waxaan rabnaa inaanu inadooda iska dhigno. Oo haweenka Soomaaliyeedow, caawa hablahan la kaftamaya, waan idinka qoslinayaa. Bal haddaa qosashaana qosol iisoo qora, haddaa xanaaqdaana cay iisoo qora haddaad doontaan. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Gentleman iminka wuxuu la xididayaa reer Boorame. Okay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu guursaday sagaal dumar ah. Dee isaga sharcigaa u fasaxay, laakiin annagu dee nooma banaana inaanu sagaal dumara guursano, laakiin dumarka waanu badinaynaa. Sabab waxaanu u badinaynaa inaanu dacwadda sii fidino. Waargarow waan la xididaynaa, Boora waan la xididaynaa, waanu sii wadaynaa. Hablaha Soomaaliyeed way ka xanaaqaan guurkaa badanay. Marka aad iyo aad baan waan idiin salaamay. Hablo badan baa halkaa kasoo xanaaqi doono. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Abshir Bacadle ayaa gebi soo tiriyey. Markaasuu yidhi, waar gabdhuhu ammaanay, xijaabka gashanay, asturan iyo waxbuu intuu ammaanay buu yidhi, miduuna iyo laba ka qabo walba intaasoo laysku gaari waayaabe. Markaasay hablihii yidhaahdeen, oo miduun iyo laba, laba muxuu yidhi? Laba waa hablihii Soomaaliyada wadadada ahaa. Marka war miduun iyo laba iyo saddexba hablaha Soomaaliyeedna waanu guursanayna. Weligiin bay kusoo xanaaqa hablaha Soomaaliyeedo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, caawa bay iga qosliseeno. Waxa weeye dee halkaasaynu iskala bugnaa, dee waynanu habeen yara qosollaa. Marka hablaha waa la guursanayaa. Hablaha waxaan u guursanaynaa dacwa Soomaaliya. Diinta Islaamka waxa lagu fidiyey dacwa siriya, laakiin annagu waxaanu ku fidinaynaa dacwa islaamiya, dacwa Soomaaliya. Taasaanu ku markaa guurka waxaa nagu kalifayaa, waar Beledweynaanu ka guursanaynaa, Baydhabaanu ka guursanaynaa, Muqdishaanu ka guursanaynaa. Ma lacag baa nagu leedihi? Dee waa intay noo suurta gasho guurka Ilaahay noo xalaaleeyey. Haddaan magaalo dhaafayna hadhow hay soo qabsanna odhana, maxaad magaaladan uga guursan weyde? War Garowna waa ka guursanaya. Kuwa ay soo qabsanayn odhanaya, Garowe maxaad u dhaaftay? Allahuma salli ala Maxamed. Soomaaliyeed, walaalayaalo, meel walbaad joogtaan, Ilaahay hedan caafiyo. Ilaahay waalidkiin iyo waalidiintiinba Rabbi ha u naxariisto. Muraadkaada leedihiin Allah idiin sakhiro. Walaalayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay baan ku dhaartee, meel kastuu joogo, meel kastuu joogo, wuxuu ku fekerayaa anigayga noloshayda inaan noqdo oon Soomaaliya ku noqdo ka fekerayaa. Soomaaliya damiir ma leedahay? Madaxweynahaga taageer, madaxweynahaga taageer, taageer. Waad soo dhaweysay, Boosaasaad joogtay, Qardhaad joogtay, Gurceel baad joogtay, Heblaayaad joogtay, Caabudwaaq baad joogtay, macna samayn mayso. Laakiin madaxweynaha isgarab istaag toosa oo xaqiiqa ah aynu halkan uga samayno. Walaalayaal, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, waxaan idinka codsanayaa taageerada madaxweynada. Hada hala gelinina, hada ha gelinina. Ilaahay ka cabsada Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. War waynu dhimanaynaa, war waynu dhiman. Anoo idinla hadlaya baa la odhanayaa, Allah ha u naxariisto, Ibraahim baa dhintay, Allah ha u naxariisto. Maxay macna samaynaysaa? Allah ha u naxariisto waxa ka fiican muxuu Ibraahim kaala hadli jiray? Maxaase Farmaajo kaala hadli jiray? Muxuuse Khayra kaala hadli jiray? Hadhowbaad gebgebleen oo gargaaca albaabka, hadhowbaad Khayra iyo Farmaajo geesi ku sheegi. Dee maantay nool yihiina taageer, taageer maanta. Taasaa ka qurux badan, wallahi taasaa ka qurux badan. Wallahi waxaan jecelahay bal inaan Cabdisalaan Jatamaan ku celiyo. Weli wala jaanis maan helin, laakiin muhiimaddu waxay tahay, Soomaaliya, muhiimaddu waxay tahay qof hadlaa, Ibraahim oo kula hadlaya iyo Cabdisalaan oo kula hadlaya iyo hebel oo kula hadlaya iyo Salaad Cali Jeelle oo kula hadlaya iyo Farmaajo oo kula hadlaya iyo Khayr oo kula hadlaya, macna kuu samayn maayo. Waxaa macna kuu samaynaya dal iyo dad iyo bad iyo dhul iyo hawo iyo cir ayaa lagaa qaadaya. Damiir intaama ku leedahay, damiir intaama ku leedahay. Inamadanba inaga daa iyo Ibraahimka kula hadlayaba.
Eg, waxa weeye intaad ka hadlayso, haddaad maanta oo dhan hooyadaa was beenaale beenaale ii soo qortid, macna samayn mayso. Laakiin waxa macna samaynaysa, maxaa tahay? Maxaa lagu haystaa? Dhulkaagii, dadkaagii, baddaadii, hawadaadii baa lagu haystaa. Markaasaad maalinna waxaad ku fikeraysaa hawadii ma la soo celiyey? Yaa Soomaaliya daciif, yaa Soomaaliya daciif. Hadhow bay odhanaya nacayb. Yaa Soomaaliya daciif, yaa nadal. Hadhow bayna odhanayaan maxaad cayb dadka ula hadlaysa? Waar iminkaanu ku sheegayna, hawadaadii baa baryo lagu soo helay, markaasaa baddaadii la haystaa, markaasaa berigaagii la haystaa, markaasaad laba nin iska haystaa. Maxaad labada nin ugu dhegsantay? Adigu maxaa tahay? Adigu shaksi maxaa tahay? Meel walboo joogtaan, meel walboo dunida ka joogtaan, cidda videogayga dhagaystaa, kuwa Washington jooga, kuwa caasimadda jooga, waxaan ka codsanayaa, codsi maahe, waxaan ku amrayaa, amar weeye, amar, amar weeye. Maxaan energyga ugu bixiyaa Soomaalinimada haddaad adigu soo bixi weeyo safaaradda Imaaraadka ee Washington ka hor mudaahareed weydo? Maxaan anigu energyga u bixinayaa? Amar weeye, ku baryi maayo, soo bax. Kuwa London soo baxa. Meelahaasaad WhatsApp yar iyo group iyo qabyaalad ka shaqaysaan London, oo xaflad yar aad Shariif Sakiin iyo u qabataan hebelowgaas. Dhammaantiin soo baxa. Laa Hawiye, laa Isaaq, laa Daarood, laa wax kale, laa Gabooye, laa Jareer Weyn. War waxaasi maxay yihiin? Maxay yihiin? Maxay yihiin reeraha ay ugu celcelisaan Soomaaliya? Maxay yihiin? Wallaahi baanay hal ahayn, hal. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay misqaala daratin ahayn. War Soomaaliya o dhan baa qoysa, qoyskaana waa la tirtirayaa. Yaa tirtirayaa? Carab lacag haysata iyo Etoobiyaan dhulkooda la siinayo. Etoobiyaan dhulkooda la siinayo iyo Carab tirtiraysa oo khad ka saaraysa. Marka dee qofkan yaree hadlay ee Ibraahim, haddaad caawo dhan caydi, adaa ku daalaya, laakiin maxaa kuu mustaqbala? Maa masiiru? Masiirkaagu waa nooc maa yaa Soomaali? Aniga isoo cayday, isoo cayday, isoo cayday, Cabdisalaan Gentleman cay, heblaayo cay, hebel Facebook ka jebi, sixir soo dir. Xataa saaxiriin bay noo soo direen. Waa Soomaalidaan la hadlaynoo keliya. Waxba walbaloo saari mayno. Ha ku dhintaan hadalkayga, ha ku dhintaan. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Faqsus ilqasas." War uga warrama qisaska. Maxay nagu soo dhacay? Maxaynu taariikh lahayn? Maxaase maantayna la gudboon? Annagu halkaasaan ugu celinayna. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamaya reer Nairobi. Reer Nairobi dad nasaba oo goba oo Soomaaliya oo nasab. Markaan leeyahay, dad baa hadalkayga beddelaya oo odhanaya malaa Gabooye aan uga jeedin. War Gabooye iyagaa iga nasabsan, wallaahi iyagaa iga horeeya number one. Waxaana iga markhaatiya kuwa Facebooka igula jira ee Messengerka igala hadla ee Gabooye. Sidaan isa awal uga dhigo, alawal aluula, wallahi kuwaas Ilaahay bay. Marka ugama jeedo hadalkayga, dad baa hadalka jarjaraa oo hadhow bay beddelayaan. Marka dadka reer Nairobi aad baan u salaamayaa, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Hadiyaday soo gaadhsiiyeen, hadiyadahoodii waa okay. Reer London aad baan idin salaamaya, laakiin dabka ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Meesha fadhi ma yaallo. Waa reer Londonow, waa reer Londonow, ama carruur hayso ama meel yar ka shaqee ama nin magac le noqo ama waar safaaradda Imaaraadka hortaga. Wallaahi meeshay marayso waa xiniya taabad. Keligay keligay baa iska ooyey. Maxaan u ooyayaa Soomaaliyeed? Maxaan u ooyayaa oo ay ila ooyi weydeen? Ilma iga soconaysa maanta odhanay. Sabab, sabab, Sabab bal ii sheega. Maanta waxaan la ooyey nin Imaaraadka u hadlaya oo wasiir ku-xigeenka, naa'ib wasiirul khaarijiya, luqa carabiyada qofka yaqaana, telefishinkan ka daawanaya ayaa la yidhi: "Kayf mushkilat miinaha Berbera?" Mas'uuli miinaha Berbera mitiraad bay ka taliyaan buuri, Khayre iyo Farmaajo mitiraad ay. Markaa Somaliland waa dal weyn oo dee iyagana la macaamilayna. Oo Etoobiya maxaad ku siisay baa haddana la weydiiyey. Markaasuu yihi: "Etoobiya annaga Somaliland baa noo keentay, Somaliland baa noo." Bal dadkan, wuxuu yidhi, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaane, ummaddanaan la hadlayo, bal caqligiina dib celiya. Waxa aan idiin sheegayaa, ninka la idhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa badda iibsaday. Idinkoo Soomaaliya oo halkaa taagan ayay intay baddii Soomaaliya iibsadeen ee Kenya lacag ka qaateen ayay waxay la soo istaageen: "Maya, Kenya xoog bay doonaysaa." Ee waxa weeye, annagu ma annagaa baarlamaanba soo marinay? Ma annagaa baarlamaanba soo marinay? Nimankan haysta Hargeysa inay dekadda Berbere iibiyaan oy Berbere iibiyaan, hadhowna muran bay ka keenayaan, muran. Dadkuna way nool yihiin. Bal idinku eega, maalin walba nin Soomaaliyeed baa intuu muran keeno ayuu odhanayaa hadhowna dee maanigu ahaa. Damiir caqligu ha shaqeeyo. Bal hadalkaygaa u fiirsada. Nimankii badda iibsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kelmadday ku murmayeen, carruurtu kuma hadasho. Haddaan markaan carruur ahaa intaan wax soo sameeyo ayay hooyaday bixin jirtay wixii aan soo sameeyey. Marka ummadda Soomaalida ee meesha joogtaanba baraaruga. Ninka la yidhaahdo mar walba waan xusaa, mar walba waan xusaa, waana idinku celinayaa, Cabdirasaaq Gumaysidiid. Qof walboo social mediaha ku jirow, wuxuu soo dhigay iyo aqoontu soo dhigay sheergareeya. Sheergareeya, hore u socda. Walaal, haddaad caydo macna kuu samayn maysa caydaydu, ama Itoobiyana Soomaaliya qoriya ha noqdo ama wax kale ha noqdo, macna kuu samayn mayso. Laakiin macna waxaa kuu samaynaysaa dhul iyo dad iyo bad ayaa lagaa qaaday. Marka walaal, ciilkaasaan la hadlaya, ciilkaasaa haya. Videoga meel walba ku sheergareeya, meel walba ku sheergareeya. Waxa weeye Xabashi oo 100 milyanaba ayaa taariikhda waxa idinku soo socota Soomaaliya maalin dhow. Berberadan iyo Boosaasadan oo Xabashi haysato oo Soomaaliduna dagaalamayso, nin aqoon-yahan oo hebel hebel Hawd la yidhaahdaa ka soo hadlay, waa wax simbala oo Soomaalidu buuro saarantahay dagaalamayso. Dabeetana dowladda Soomaaliyana ay Qaramada Midoobay codsi u dirtay. Waa saadaal. Codsigiina la yidhi, Maraykanku yidhi veto baan ka saaray, waayo dee Maraykanku waa kii Qudusba lahaa, waa caasimadda Israa'iil. Taas hiilka waa laysula badheedhaa, waa hee laysula badheedhaa. Marka qofka Soomaaliga ahow, ogow, ogsoonow, qofkan ha ku mashquulin iyo qoladiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo mabduu aaminsan yahay, laakiin waxaad ku mashquushaa dhulkaaga, dalkaaga, baddaada, hawadaada. Maxaa yaa haysta, maxaa ku soo durkay? Laakiin maantaba haddii Ibraahimkan hadlaya, dee Ibraahimkan hadlaya cilmiba male, caqli male, waxba male. Adigu maxaad ugu mashquulaysaa qofkan shaksiga Cabdisalaankan iyo Ibraahimkan iyo? Laakiin xigmadda ka weynee jirtaa waxay tahay, aada ii fahma, xigmadda ka weynee jirtaa waxay tahay dhulkaaga, dalkaaga, baddaada, diintaada oo iyaduna lama taabtaana yaa ku soo xadgudbay. Laakiin hadday kaaga dhegto uun inan yaroo lifekaa soo galo Ibraahim la dee muxuu yahay Ibraahim iyo Cabdisalaankani maxay yihiin? Waxaa ka muhiimsan dhul iyo dal iyo bad iyo hawo.
Marka ummadda reer Londonna, walaal, halkaasaan marna waan cambaaraynaya, haddana marna waan baryaya, haddana marna baaq baan u diraya, intaba waan isugu daraya. Mar waan dhali waan cambaaraynayaa oo waxaan leeyahay reer Londonow, qabyaalad hadduu gaasiman lahaa xaflad baa dhigi lahaydeen, hadduu Axmed Mobil dhiman lahaa waa dhigi lahaydeen. Laakiin maantoo Berbere iyo Boosaaso iyo baddii la qaato, Carabi nagu nafisayso, soo bixi maysaan. Waa cambaarayntaas. Marna waan baryaya, waxaan leeyahay walaalayaalo, waan idin baryayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, usoo baxa mudaaharaadka, usoo baxa mudaaharaadka reer London. Wallaahi haddaa usoo baxdaana, Soomaalida Baarliin joogtiya kuwa Washington jooga way soo baxayaan. Walaal, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay naga soo taageerto, Qatar, Kuwait, allahuma salli cala, meelo badan, dee miyaan tirin karaa? Aad baan u salaamaya, aad iyo aad. Annagu waanu jecellay, idinkuna na jeceshiin. Dadka Soomaaliyeed talada dadka nagu soo biiriya, qof baa iska soo kaa soo wacaya oo maantoo dhan kugu daalaya, laakiin aan macna kuu sheegayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed talada nagu soo biirisa, kuwaa waanu ka qaadanaa. Waxaan isleeyahay bal ninkii Cabdisalaan Gentleman ahaa garaac. Dhib male walaal, telefoonkii waan waayey. Insha Allah biidnillahi alkariim, khayr iyo barkaan idin rajaynayaa. Idinkuna noo soo duceeye oo na garab istaaga, annaguna waan idin soo duceynana. Meel walba ku nooshihiin Soomaaliyey, meel walba. Cabdalle, meel walba ku nooshihiin, insha Allah biidnillahi alkariim, idinkuna walaal ducada Ilaahay noo soo barya, annaguna Ilaahay baan soo baryayna. Cadow baanu leenahay. Reer Jarmal waxaan u sheegayaa, waa reer Baarliinow, reer Baarliinow, kelmadaydan bal videogaygan gaadhsiiya Baarliin. Reer Baarliinow, maalinta mudaaharaadka ka qayb qaata. Maalinta safaaradda Imaaraadka leeya DP World down ka qayb qaata. Meel kastaa kaga nooshihiin, meel kastaa kaga nooshihiin reer Baarliinow. Lambarkayga waa haystaan, haddaan idin haysan qof kastoo Jarmal ku nool baa haya, isoo waca, halkaasay noo ballanaa. Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, waan jecelay. Insha Allah bidnillahi alkariim, wixii gafa, wixii cid gaf iga tirsanaysa, anigu cidna gafuma sameeyo, laakiin dee waxa weeye dadweynahan hanuunina, haasaawina, danta wahagna. Marka dad baa noodhanaya oo maxaad reer hebel baad xalay maagtay, hebel baad maagtay, Cumar Cabdishidaan oo haysta bay leeyihiin, Cismaan Maxamuud baad maagtay, Muuse Bixi haddaan haysto, Sacad Muusaad maagtay. Walaal, midna ma haysano, laakiin Soomaali toosanta tubta qaada ayaan u baahnaa insha Allah billahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad ducada iyo allabariga iyo faatixada markaad tukataan intaba noogu soo dira, cadow baa nagu furane insha Allah billahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.